Xaflad loogu dabaaldegayey aqoonsigii Somaliland ay markaasi siisay Israa'iil. Goobtuna waa Maraykanka, waa qurba joogta reer Somaliland oo runtii xaflad ku dabaaldegay dalka Maraykanka, shucuurtooda weliba qaabka ay haatan ugu faraxsan yihiin la wadaagayay guud ahaan Somaliland qaabkii ay Israa'iil u aqoonsatay. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa hadaladii halkaa laga jeediyey, weliba qaabka ay haatan qurbajoogtaasi ay uga hadleen ayna u soo dhaweeyeen aqoonsigii Somaliland la siiyey ee ay Israa'iil siisay. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya. Qurbajoogta reer Somaliland ee dalka Maraykanka haatan waxay ka hadleen oo xaflado aad iyo aad u ballaarnaa oo ay markaasi uga dabaaldegayeen aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland siisay ay ku qabsadeen gudaha dalka Maraykanka. Halkaa hadallo kala gedisan ay ka jeediyeen, waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in haatan la aqoonsado Israa'iilna ay noqotay wadankii ugu horreeyey ee markaasi Somaliland ictiraafay. Bal saaxiibayaal ila arka, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Herimahe sacabka, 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 annaha sacabka tuma, calanka kor u qaada. He annahaba herimahe kaca, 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 kaca. That's what I'm talking about. Wada kaca, wada kaca, wada kaca. Woo! Maabole waka. Herimahe annahaba. Ilaahay inagama kiin qaado Somaliland. Herimahe annahaba. Waydinka, waydinka, waydinka. Maasha Allah. Woo! Thank you. Thank you, thank you. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Somaliland, Somaliland, cadowgeeda, cadowgeeda. Maasha Allah. Ilaaha wixii na jeclaa na jeclaysii. Maasha Allah, aad baan idinka mahad celinaya. Aniga farxaddeeda lama soo koobi karo. Xalay oo dhan horta ma seexan. Xalay oo dhan waan soo jeeday. Waa ma la shiday, ma la keenay, ma la sameeyey, daasaan hayay. Alxamdulilah. Ictiraafkani annaga wuxuu nooga dhigan yahay yaa intaasoo sannadood waxaanu sugaynay. Anigu maan jirin markii baalka la raadinayey. Anigu ma jirin baan kuli baalka markii la raadinayey. Marka maanta dad fara badan oo inaga hooseeya oo u soo halgamay inaynu helno ayaa dad badan oo inaga hooseeya. Horta faatixada u mara, faatixada u mara. Waxa ku jira abtiga Xuseen Dheere baa u soo halgamay. Abtiga Xuseen oo Axmed Guuleed ayaa u soo halgamay calankan maanta inaan helo, recognitionkiisana inuu yimaado. Marka cid walba oo u soo halgantay calankan waxaanu leenahay mahadsanidin. Ilaahay annagu nagu simay maanta inaanu joogno oonu aragno. Waan idinka mahad celinaya caawa saa u soo qaabisheen xafladdan. Waxaan rabaa dhowr qof oo nila soo qaban qaabisay inaan runtii u mahad celiyo, ay ugu horeyso Shiriin Cali Ramaax. Sacabkaa la ii siiyo, please. Gacantayda midig weeyaan, waxaanan qabanin oo iyadoo aanay gacan ila siinin maba qabtaba. Waxaa iigu xigta Samiire Axmed. Waxaa iigu xigta Amran Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku idhi safartaa hablood garbaha aan ku duulo weeyaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa ku xigoon u mahad celinayaa dhammaan miiriyada aad arkaysaan, inamadayadii sharaf iyo karaamo ayaad mudan tihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa hoolka Beella oo iyaduna caawa eventkan qayb weyn ka qaadatay, ayaa iyaguna sacabka hala siiya iyagana. Waxaan u mahad celinayaa qof mar walba annagu haddaynu reer Somaliland nahay aynaan meesha ay naga mudan tahay bilado sharaf ah ayay mutaysatay, waa Nuuri, oo mar walba hool walba iyo xalfalhood walba oo la leeyahay sharaxda. Meeshaad habar yar noogu jirto qof bilaadanaa noogu jira, beerka kaa ogsooni. Waxaa kaloo iyaduna baal dahaba ku jirta habararta Laylo Kowtali, oo aanan ilaah waan ku dhaartay ajas markaan ka hadlo Laylo Kowtali anigu emotional baan noqdaa.
Waayo maamadayda labaad weeyaan. Markaa habar yar, thank you, aad baad u mahadsantay. Intaa ka soko, oh my God, I just want to turn and say a few words in English. This recognition has, we have been waiting for this. Before I was born, people, my parents were waiting for this opportunity. The recognition is just something that we have been dreaming on for decades. And tonight, we made history, people. We made history. I just want everybody that is here and everybody that's watching me up there to know that we have been seeking, we have heard, and we have actually celebrate. We're going to celebrate tonight like no other celebration before. And I want to send this gratitude to our president, okay? My goodness gracious, His Excellence, isaga iyo kuwii ka horreeyayba, him and previous presidents have thrived to bring this recognition to board. Maxamed Cabdilaahi Barro, Abti, salute. We salute you. Waxaa kaloo ugu soo dambaysiinayaa, before I leave here, I just want to know cidda ila qabta, who's next to recognize us? America! Yaa ku xigo ina recognize garaynaya? America. That is the next country that's going to recognize Somaliland. Is we are waiting for it. We have been waiting for it. Take the American flag and wave it up in the air. Yeah? That is the next country that's going to recognize us. Thank you guys for showing up. Thank you for being a part of this. And we are going to celebrate. And thank you, and thank you, and thank you. Have a good night.
Dowladda Israa'iil, prime ministerkooda iyo dadka reer Israa'iil ee maanta ka dhabeeyey ee noqday sidii 60kii inay dalkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafaan. Aad iyo aad dan ayaa dalalka iyo dadka isku xidha. Diima iskuma xidhaan, dhaqanno iskuma xidho, siyaasad iyo waxwada qabsi iyo dan gaara ayaa isku xidhaa. Aad iyo aad iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa walaalaheenna Soomaaliyeed inta jecel horumarka iyo wada noolaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu u mahadnaqaynaa. Kuwa kale ee dhibaato u arka waxaynu leenahay Soomaaliya waxaa u soo kordhay dowlad saddexaad oo ku jirta Geeska Afrika. Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland dhib ha u arkina. Waxbaynu wada qabsan karnaa, waxbaynu wada yeelan karnaa, wax kastaa inaga dhexeeya. Waxaynu noqon karnaa dadka qudha ee qoomiyadda ee Soomaaliyeed ee ka talin kara Geeska Afrika. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay, haddaad xukuumadda Soomaaliya tihiin iyo haddaad tihiin dadka Soomaaliyeed ee meel walba adduunyada jooga, wax wanaag oo soo kordhaya mooyaane wax xumaataa iyo wax dhiba oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdeedu ay ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan wanaag iyo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo mooyaane mid kale oo jirtaa ma jirto. Waxaan kaga baxayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto, kuwa qurbaha jooga iyo kuwii dalka gudahooda jooga, hawshan maanta Ilaahay rumeeyey, dalal kasta oo maanta Israa'iil ka dambeeya sidaa la sheegay way isku xigaan, laakiin wax walba mid baa ka muhiimsan. Midda ka muhiimsani waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay wax ku gaadhi noqon kartaa oo ay horumar ku gaadhi kartaa oo ay barwaaqo ku gaadhi kartaa oo ay ku waari kartaa oo ay ku jiri kartaa waa inay midoobaan. Markaa xisbiga ilaa doorashooyinka dambe soo socdaan, xisbiyada dhinac baynu dhigaynaa. Hadalka maxaan ku dhahdaa la isu soo fadhiistay gabadhka la isugu soo fadhiista dhinac baynu dhigaynaa. Hadduu madax dhaqameed yahay iyo hadduu siyaasi yahay, waxaynu ku dagaalgelaynaa sida aynu uga midhan dhalin lahayn hawsha aynu gaadhnay.
Waxaana leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaad yeelataan indho qudhaanjo, waa inaad eegataan kuwa dibindaabyadeedu ku wada, waa inaad eegataan kuwa xumaanta iyo foolxumada ka samayn doona Somaliland. Waxaan idin leeyahay qof walooba indhahaaga fur, qof walooba marka aad wax aragto oo aad wax ka shakido oo aad wax dareento, booliiska u gudbi. Shaki baa gurigaa iyo gurigaas ku jira, hebelkay caynkaas iyo caynkaas iyo heblaaye caynkaas shaki baa ku jira. Hala dhagaa indhaha hala furo. Waa inaynu indho quraanjo yeelanaa baan idin leeyahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto, Somaliland ha jirto, idinkuna jiro oo jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa taariikh rasmi ah oo dadkii hore oo joogi jiray sigistigii ay fursad u heleen, laakiin Ilaahay maanta annagana fursad noo siiyey tan inaan macnaha la soo kulanno. Runtii waa sharaf weyn. Saakiin markaan soo kacay ee maqalkaan maqlay, Ilaah unbaa ogaa xaaladda say macnaha qalbigaygii isu beddeshay, laakiin waxaa mahad iska leh ummadda Somaliland, leanna way soo sabreen. Soomaalida waxaa la yidhahdaa sabraa sad helo. Macnaha kumaysan imaanin maalin, kumaysan imaanin isbuuc, kumaysan imaanin bil, waxay ku imaatay sanooyin loo soo sabray oo dhibaatooyin badan iyo waxyaalo badan oo laga wada dhawaajiyey ay soo mareen. Laakiin alxamdulilah maanta inay tallaabtii rasmiga ahaa hor u qaadeen. Waxaan leeyahay hambalyo oo ugu horreeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo intii soo martay, keligiis muusan dhalin, intii la soo martay. Macnaha waxaan leeyahay hambalyo shacabka Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay meesha ay taagan tahay in laga sii wado. Waxaan farayaa shacbiga Somaliland ama idaacadahooda ama waxaan farayaa in ay ayaga naftirkooda qadaf ka dhicin dhinaca Soomaaliya. Soomaaliya naftirkeeda waxaa u dhalatay xukuumad labaad oo la fadhiso meel walba ee beri codkeedana sidii Jabuuti oo kale. Jabuuti hadda dhib kuma hayso Soomaaliya, Somaliland waa sidii oo kale. Qofkii u arka xumaan u arko asaa wax ka khaldan yihiin. Waa cod kuu soo kordhay oo ama ha noqoto Geeska Afrika ama ha noqoto Africa ama ha noqoto UN-ka, waa cod kuu soo kordhay oo berri aad ku xisaabtamaysa. Marka saas daraaddeed Soomaaliyana waxaan leeyahay walaalihiin inta u dhimanna la shaqeeya. Somalilandna waxaan leeyahay yaanan wax qadaf kale ah, macnaha aan farxad aan ahayn yuusan naga dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmat.